32 sano dibadeed ayaa waxaa la dhaqangeliyey in la bedelo manhajka xerada Dhadhaab, sida warbixintani oo noogu soo diray wariyahayaga Bashiir Baaruud Gaxnuug.
32 sano kadib ayaa dalkan Kenya laga hirgeliyey manhaj cusub oo yeelanayso waxbarashada dalkan Kenya, iyadoo gebi ahaanba meesha laga saaray manhajkii hore ee waxbarasho oo ahaa 844 amaba 844, halka manhajkan cusubi noqon doono mid ka duwan manhajyadii hore ee waxbarasho. Haddaba, si aan ku helo macluumaadkaas oo faahfaahsan ayaan waraysi la yeeshay Henry Kitale oo ah macalin bixinayay tababarka macalimiinta iskuulada sida gaarka ah loo leeyahay, taasoo ujeedku yahay in macalimiintu helaan khibrad wanaagsan oo fududaysa manhajkan cusub oo si dhaba uga hirgeli doona dhammaanba dalkan Kenya. Wuxuuna hadalkiisa u dhigay sida tan.
Well, I'm Henry Etale from Alinjugur, champion teacher for the CBC training program for Fafi sub-county.
Magacaygu waa Henry Kitale, waxaan ahay macalin bixiya tababarka CBC da loo yaqaan, waxaana ka howlgalaa deegaanka Caleen Juqur oo ku taal degmada Faafi. Ugu horreyn, sababta dowladdu u hirgelisay tababarkan CBC da ayaa ah in la helo xirfado loo baahan yahay si loo dhaqangeliyo mowduucan. Haddaan fiirino manhajkii hore ee 844, wuxuu ahaa mid iska mashquul badan amaba imtixaankiisu ay badan yihiin, balse midkani waa ka duwan yahay. Ujeedka tijaabada ayaa ah in ardaygu samayn doono wuxuu isleeyahay markaa waad ku wanaagsan tahay. Mowduucan cusub ayuu ardaygu qaadan doonaa 2 sano oo ah waxbarashada loo yaqaan PP1 oo ah bilowga jaranjarta, 6 sano oo ah dugsiga hoose dhexe, 3 sano oo ah dugsiga sare iyo 3 sano oo ah waxbarashada jaamacadaha. Isku darkoodu waa tiro xisaabeed noqonaysa 14 sano. Haddaan halkaa iftiimiyo qaybta ugu dambaysa oo ah jaamacadaha, ardaygu wuxuu ku takhaqusi doonaa rabitaankiisa. Tani way ka duwan tahay midii hore.
And if I just may put some emphasis, at upper secondary, the child will be specializing in the area of his interest. It's not like the previous one.
Dhanka kalena, Saleebaan Cumar Kaynaan oo ah maamulaha iskuulka Albushra ayaa dhankiisa ka warbixiyey manhajkan cusub ee gebi ahaanba uu yeelan doona dalkan Kenya.
Walahi, arrintaasi horta way jirtaa. Sanadkan dhexdiisa inay bilaabataan ayaan la rajeynayaa. Hadda dowladda ololey wadaa iyo tababaro ay fidinayso macallimiinta, ay u fidinayso iskuulaadka gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladda intaba. Waxaana maarata programkaasi in la hirgeliyo ayaa la doonayaa. Dabcan caqabado wuu iska lahaan doonaa, wax kastoo cusub dhibaatooyin baa lagala kulmaa. 30 iyo dhowr sano programkii waxbarasho ee lagu socday hadday noqoto in la bedelo, dabcan dhibaatada ka imaanaysa waa la dareemi karaa. Isbeddelkaas wuu jiraa, carruurta intooda badan ayagaaba ka naxsan programkaas. Marka la yirahdo ardaygii form 4 ama galaaska afraad dugsi sare ku dhameynayay, haddii la yirahdo ha ku dhameeyo form 6 ha ku dhameeyo ama galaaska lixaad, xoogaa walaac baa ku jiro.
Isku soo wada duub oo manhajkan cusub ayaa si dhaba uga hirgeli doona dalkan Kenya, halka haatan soconayaan tababaro looga gol leeyahay hanaankan cusub iyo hadafka macalinku u dhigi doono maadooyinkiisa. Waa Bashiir Gaxnuug, Kalsan TV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari.